Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta kormeeray xarunta waaxda caafimaadka ee dowladda Hoose Xamar si uu u kuurgalo howlaha baaxadda leh oo ay waaxdan u hayso bulshada caasimadda. Gudoomiye Cumar Filish ayaa mid mid u booqday xafiisyada waaxda xarunta caafimaadka, isagoo waraysiyo kala duwan la yeeshay howlwadeennada xaruntani si uu ugu dhageysto shaqada ay bulshada u hayaan iyo tayada adeegyada ay bixiyaan. Agaasimaha caafimaadka ee dowladda Hoose Xamar, Mudane Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa ugu dambeyn warbixin guud oo ku saabsan isbeddelka horumarineed ee adeegyada caafimaadka la xiriira iyo sidoo kale caqabadaha ka jira siiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Maanta waxaa kormeer shaqa noogu yimid gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha waxaa kormeer uu ku sameeyey qeybaha kala duwan ee leedahay agaasinka caafimaadka, asagoo mid mid uga dhageystay madaxda qeybahaas shaqooyinka ay hayaan, warbixin fiicanna ka siiyey. Gudoomiyaha waxaan la wadaagnay halkii sano ee adeega caafimaadka gobolka Banaadir lagu soo wareejiyey, waxyaabihii guulaha ah ee u qabsoomay iyo heshiisyadii waaxda caafimaadka ee la gashay partnerada kala duwan ee ka shaqeeya gobolka Banaadir, ha noqdaan international iyo kuwo, maxaa la yihahdaa, local ah. Sidoo kaleeto gudoomiyaha waxaan la wadaagnay culeysyada iyo caqabadaha hortaagan adeegyada caafimaadka, wuxuuna ballan qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu arrimahaas wax uu ka qaban doono, miisaaniyadda gobolka Banaadirna wax loogu allocate gareyn doono horumarinta adeegyada caafimaadka.